Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii shalayto labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay gaadheen ee ku baaqayay in colaada la joojiyo. Xuseen Axmed Xadaari ayaa Gaalkacyo warkan nooga soo diray.
Iyadoo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ka taagan yihiin xiisado colaadeed oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ku dhowaad muddo bil ahaa, ayaa waxaa madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku dhawaaqeen xabajoojin deg deg ah. Qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxayna soo dhoweeyeen go'aamada madaxweynayaasha labada maamul. Dhinaca kale, dadweynaha ayaa ugu baaqay madaxda inay soo afjaraan colaadda kusoo laalaabatay Gaalkacyo sidii loo dhammayn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii ay qaateen labada madaxweyne oo ay yidhaahdeen xabad joojin rasmi ay ku dhawaaqeen, yidhaahdeenna aynu isugu nimaadno gobolka Mudug. Waa soo dhoweynaa ka culamo ahaan. Hadda ka horna annagu haddii waataan arrintaa u sacyineynay oo aan ku jirnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu arrinta khayrka in la gaaro baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa in wadahadalka gobolka Mudug laga dhigo, maxaa yeelay in labada qof oo xabaddu ka dhaxayso ama wax isku haysta ama ay dhibtu taal ayaa xalku ku jiraa. Marka arrintaas ayada waxaanu aragnaa inay arrin fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa.
Magacayga marka hore waa Shoole Farxan Cusmaan. Runtii heshiiska madaxda gobolada Galmudug, Puntland ay ku gaareen, runtii anaa haddana dadka Gaalkacyoodka ah, runtii waa soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan u aragnaa inuu yahay wax tallaabo horumar loo qaaday. Ka jirta laba maamulna waxyaabo ay kala duwan yihiin ama waxyaabo la isku haystaa jira. Marka waxaa moodaa heshiisku waa min awaal kor ahaan marka ka hadlayno, laakiin dhabta waxa waaye reer Gaalkacyo u baahan yihiin waxa meesha yaalla oo dhabta in laga hadlo si deegaankan iyo dadkan loo badbaadiyo. Kaasna waxa u badbaadin kara waxa waa qodob kasta iyo wax walba tabashaa jirta in labada maamul ay ka wada hadlaan oo si life laga wada hadlo. Laakiin haddii dadka shacabka maalin la yidhaahdo waa la heshiiyey, ha la soo laabto, haddana beri lagu dul dagaalamo, waxaa moodaysaa inay dadkan iisha dhibaato ku tahay. Sidaa ogsoon hadda dad badan oo ka mid ah dadka reer Gaalkacyoodka waxay dhooban yihiin baadiyaha iyo magaalada duleedka. Waana dareemaysaa shalay sidoo kale u barakaceen, maantana way barakaceen. Hadda dhowr bilood, bil waxa gaaraya Gaalkacyo waxbarashana kama jirin, nolodaha waxyaaba loo yaqaana adeega bulshada kama jirin.
Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.